Asalaamu calaykum. Buuggan aan maanta kula wadaagi doono, insha Allah, waa xalka kama dambaysta ah. Ma ahan keliya daawashada muuqaalada xunxun, bal si aad uga baxdo caabudidda shahwadaada, caabudidda naftaada, si aadan 24 saac xabsi ugu jirin fikirka shahwaadka aad ku gubatay. Cinwaanka buuggan runtii waa mid cajiib ah: Jabi xuduudka addoonsiga iyo raqiisnimada, ka bax ceebta iyo webiyada fadeexadda ah ee aad dhex dabaalanayso. Waxaan huba adiga ka qof ahaan inaad tahay qof wanaagsan, ilaa heerna la isku hallayn karo, laakiin si aad u malaynaysa qasab, sidii in xoog lagu amraayo, aad is arkaysa adigoo dhex dabaalanayo fikirkaas shahawaadka. Gabadhii meel maraysaba, gaar ahaan markaan ragga ka hadlayno, aad u malaynaysa inaad adiga leedahay. Sababta aan buuggan u doortay maanta inaan kula wadaago waa qoraaga buugga waa nin ku soo gubtay dariiqaas madow, maantana sabab u noqday kumannaan qof in ay ka baxaan godkaas qashinka, godkaas qashinqubka, naftoodana ay badbaadiyaan, naftoodana ay xoreeyaan, ayna dhadhamiyaan nolosha dhabta. Nolosha dhabta runtii waxay taallaa bannaanka caalamkaas mugdiga ehed ku jirto. Arrinka fiican ma taqaana markaan buuggan ka hadlayno, ma ahan keliya micnaha in uu ku leeyahay iska daa fiirsashada muuqaalada xunxun, ee waa gebi ahaanba ka xorow fikirka jinsiga ah ee qaldan ee mar walba niyaddaada ku soo dhacayo, in uuba ku leeyahay mafhuumka islaamiga ee ah aragadalaab. Wuxuu ugu talagalay buuggan adiga shakhsi ahaan, haddii uu 24 saac fikirkaadu yahay, haddii aad lugaynayso, haddii aad hurudo, yani markaad internet ka furto aad dhinacaas qaldan aadayso, chatting anshaxume aad raadinayso, aad TikTok u gasho si aad u daawato gabdhahaas isruxaya raqiiska, dumar aad wacdo, xumaantan keli micnaha 24 saac caqligaada arrinkan keliya uu ku jiro. Waxaa lagu tilmaami karo idmaan qahri, sida in quwad aadan arag ay ku amrayso waxaan in aad samayso. Wuxuu adeegsanaya qoraagu kelmado ilaa heer canaan ah, sidii in walaalka kaa weyn oo kale uu ku canaananayo, in uu ku leeyahay adigoo nin weyn ah ama xitaa gabar weyn ah inaad u dhaqmaysa sidii canug 13 sano jir ah oo hadda hormoonaadka qaangaarka ay gubayaan, macquul ma ahan. Wuxuu ku leeyahay ka bax raqiisnimadaas iyo wasaqdaas aad ku dhex jirto. Buuggan sababta aan kuula wadaagayo mataqaanaa waa inaan isleeyahay xal la isku hallayn karo ayaa laga heli karaa, uuna ahayn keliya nasaa'ix. Wuxuuna siinayaa laylisyo, exercise, waxyaabo la samaynayo. Waxaan hubaa insha Allah wax badan in uu ku soo kordhin doono cid walba waddadaas ku gubatay. Laakiin marka ugu horrayso aan ku bilowna qisadan. Qisooyinkuna wax badan ayay caddeeyaan. Qisada nin lagu magacaabo Bob. Ninkan Bob ah aad ayuu u daawadaa muuqaaladaas xunxun. Maalin maalmaha ka mid ah, asagoo gurigiisa ku daawanaya ciyaar finalka Super Bowl Maraykanka, asaga iyo xaaskiisa, xaaskiisa ayaa la joogta. Haddaba markii la gaaray wakhtiga nasiinada ciyaarta, ayuu xaaskiisa u sheegay in uu qolka yaragalayo si uu taleefon ugu hadlo, ciyaarta markay bilaabatana uu u imaan doono. Ninkan Bob ah wuxuu soo aaday qolkii uu u yaalay kombiyuutarka, xafiiskana u ah. Maskaxdiisa wax kale kuma jirin oo aanan ahayn in uu furo websaytyadii dabcan uu yaqaanuu sii geli jiray, kadibna uu daawado muuqaaladaas xunxun, kadibna uu sameeyo waxa uu samayn jiray marka uu muuqaaladaas daawado. Si degdeg ah ayuu qolkii u galay, asagoo iloobay in uu albaabka furaha ku xiro sida uu mar walba samayn jiray. Wuu degdegsanaa Bob. Sidii qof ooman oo biyo arkay ayuu kombiyuutarka furay, yani asagoo sii og webka uu furi doono. Dharkii uu xirnaa ayuu midba meel ku tuuray si degdeg ah, kadibna wuxuu ku ilay caalamkaas mugdiga, sida inta badan ay aaminsan yihiin dadka mudminiinta ah ama aadka u daawada arrinkan, oo ah in yani ay aaminsan yihiin weligood inay asturnaanayaan, weligood in satriga Ilaahay uu saarnaanayo. Sidaas ayuu aaminsanaa Bob. Waxaa u joogta gabar 10 sano jir ah. Asagoo dhex maquuranaya daawashada iyo waxa kale oo uu sameeyo, xaalad aad u foolxun ku jira, ayay hal mar gabadhiisii albaabka soo furtay. Afka ayay gacanta saaratay, hadalka ayaa ka soo bixi waayey xaaladda uu aabbaheed ku sugan yahay, nin weyn oo muuqaalkaas daawanaya qaawan, xaalad aad u foolxun. Ayadoo qaylinaysa ayay hooyadeed u sheegtay waxii ay aragtay, taasoo ka dhigan dabcan asaga iyo xaaskiisa inay kala dhammaadeen, sababtoo ah markaan waa digniintii ugu dambaysay. Laba maroo kale ayay ku qabatay, taasoo ka dhigan salaamu calaykum, nagu kala wada. Haddaba siduu Bob uga xoroobay halaagaas? Bob marka koobaad ma ahayn sida uu qoraagu leeyahay, nin xun ma ahayn, yani reerkiisu daryeelayay, bulshada xitaa markii la fiiriya ma ahayn qof xumaan lagu yaqaano ama farta lagu fiiqa dhinaca xumaanta, laakiin wuxuu addoon raqiisa u ahaa, sida uu leeyahay, shahwadiisa iyo naftiisa. Qoraagu wuxuu leeyahay Bob asagoo xaalad aad u liita ku jira ayuu ila soo xiriiray: "Xaaskayga iyo gabadhaydii waan khasaaray, maxaa xal ah?" Wax yar, qoraaga buuggan wuxuu fariin u diraya qof walba oo arrinkan micnaha idmaan ku ah, daroogo ku ah, 24 saac daawada muuqaaladan. Wuxuu ku leeyahay: ma waxaad sugaysaa in aad fadeexowda si aad uga istaagto?
In aad salka soo taabato in ay musiibo kugu dhacdo miyaad sugaysaa ku baraarujiso, oo xitaa ay macquul tahay musiibadaas inaadan ka soo waaqsanin? Micnaha maxaad sugaysaa si aad iskaga dayso? Inaad fadeexewdo? Bob waqti iyo dadaal dheer ayuu u baahday si dib loogu soo nooleeya mar kale ixtiraamka uu naftiisa u hayo, qeexitaanka wax walbana in eber looga soo bilaabo. Tallaabadii ugu horreysay ee uu Bob uga xoroobay arrinkan waa inuu qirtay inuu musiibo weyn ku dhacay, arrinkan uuna ahayn keliya "Laa laa, khalaas, mar damba daawanayo, waan dhaartay, khalaas, mar damba dib damba uma daawanayo," kadibna aad kasii socoto. Waa inaad qirata, ayuu ku leeyahay, arrinkan inuu yahay musiibo weyn. Bob maanta waa ninkaas karaamada leh, mar kalena guursaday, nolol guuroo dhadhanlena ku jiro. Yani haddaba ninkan siduu oga baxay Bob ah? Mawduucan ayaan ku arkaynaa. Sidoo kale aan kula wadaago qoraaga buuggan. Ninkan qoray buuggan wuxuu sannadyo badan asaaka shakhsi ahaan dhex maquuranayay mawjadahaas dulumaadka isi saaran, ilaa uu gaaray, sida uu leeyahay, salka ugu hooseeya musiibada, uuna qarka u fulay naftiisaba inuu waayo, noloshiisoo dhan inuu khasaaro. Wuxuu yidhi: "Waxaan ahaa," kelmadahan isaga adeegsanaya, "waxaan ahaa," ayuu ku leeyahay, "addoon raqiis ah. Waxaan addoon raqiisa u ahaa sida daawashada muuqaalada xunxun iyo meel walba oo aan joogo, shaqo haddii ay noqoto, guri haddii ay noqoto, gaadiid haddii aan saaranahay," uu ku leeyahay, "aan ku fikiraya arrinkaas keliya. Qof dumar haddii ay meel marayso, aan u malaynayo in aan aniga leeyahay, aan tamaninayo in aan la seexdo. Waxaan gaaray," ayuu yidhi, micnaha si automatic ah inaan u samaynayo yani waxyaabahaas. Waxaan gaaray xaalad laga naxa, ayuu yidhi. Wuxuu gaaray marxalad ay xaaskiisii labaad isaga tagtay. Waana sababta uu kuu leeyahay, micnaha ma waxaad sugaysaa in ay musiibo kugu dhacdo si aad uga baxdo caalamkan mugdiga ah? Waxaan ka dhaxlay, ayuu ku leeyahay qoraagu, murug, depression, xaaladda xun ee uu gaaray, sida uu leeyahay, in aan xitaa taleefanka aan ka qabanin, si qasab ahna markii dambe la ii geeyay isbitaal si waxaan la iiga daaweeyo. Buuggan waxaan kugula wadaagaya, ayuu ku leeyahay qoraaga qoray, sida aan ku noqday qof 100% qof kale ah. Waana farqiga u dhexeeya yacni addoonnimada iyo xorriyadda. Runtii arrinkan waa addoonnimo, wuxuuna ku tilmaamayaa, weliba uu aad u adeegsanayaa, addoonnimo raqiis ah. Markaan ka soo tagno hordhacyadaas, qisooyinkaas Bob iyo qoraaga iyo arrinkaas markaan ka soo tagnay, bal markaan aan fiirina ilaa heer wax lagu tilmaami karaa xal. Xalka koobaad, marka koobaad, xaguu ka imaanaya codkaas gudahaada ka guuxaya ee kuleh waxaasi waxaas samee, fur website hebel, waxaas daawo, fiiri gabadhaas meesha socota, kadibna tamani inaad la joogtaba? Si aan u ogaano haddaba isha codkaas, kadibna aan u aamusino, waxaad iska dhigtaa in aad taagan tahay tiyaatar weyn ama masrax mugdi ah, adiga keliya uu nalka kugu aadan yahay, aadan arki karin cid kale. Adigoo sidaas ah ayaad maqashay cod ka soo baxaya tiyaatarka oo ku leh: "Gal websitekaas aad taqaano ee aad wax badan geli jirtay, ku raaxayso wixii aad daawan jirtay." Waxaad dareentay runtii isku dhexyaac iyo fadeexad iyo ceeb. Adigoo rab inaad ogaato meesha uu codkaas ka soo baxayo ayaad weydiisay: "Muxuu ahaa talo qofka ila hadlaayo?" Waxaad dareentay isku dhexyaac iyo cabsi adigoo rabo in aad ogaato meesha uu codkaas ka imaanayo. Mar kale ayaad isweydiisay: "Yaa ila hadlaayo?" Waxba kaama gelin ee waxa aan ku amrayo samee ayaa lagugu jawaabay. Kadibna waxaa ku galay rabitaan fulinta waxa uu codkaas ku amraayo, adigoona arag xitaa waxa uu yahay. Haddaba ma taqaanaan codkaas? Codkaas waa waxa maskaxdaada ka guuxayo marka aad ku fikirto daawashada muuqaaladan xunxun iyo xitaa fiirinta qof meel socoto, kadibna mawduucaas niyaddaada uu ku soo dhaco. Waxaa laga yaabaa runtii qofkan markuu muuqaalkaas daawanayo ama waxaas uu fiirinayo, asaga ka shakhsiyaan inuuna u baahnayn, bal uuna rabin, laakiin sidii in luqunta laga hayoo kale in uu xoog waxaan yani u samaynayo. Codkaas wuxuu u bixiyey qoraagu shakhsiyadda labaad, sidii in uuba yahay micnaha qof kale oo hawshiisu tahay in uu xumaanta ku amro. Qodobkan waxaan rabaa codkaas gudahaada ka guuxayo in aan aamusino, in aan dhahno: "Maxaad naga rabtaa?" Aan la dagaalanno kana adkaanno, si aanan ugu fikirin gebi ahaanba mawaadiicdan aan ka hadlayno. Haddaba si aan u aragno codkaas, dib ugu laabo sawirashadii ahayd in aad masrax tiyaatar mugdi aad dhex taagan tahay, kadibna codka uu ku leeyahay "Waxaasi waxaa samee." Si aad codkaas haddaba u aragto qofkaas ku amraayo, daar nalka tiyaatarka oo dhan. Nalka tiyaatarka halkan laga hadlaayana waa gudahaada. Tiyaatarkan aan ka hadlayno waa adiga gudahaada, damiirkaada, naftaada. Nalkaas aad daaraysana waa baraarugaada. Ciddaas kula hadlaysa ee kule micnaha arrinkan xun sameena waa afkaartaas xun ee maskaxdaada ku jirto. Aanu imaanno laylis ama exercise arrinkan ku saabsan si aan codkaas u aamusinno. Daar nalka tiyaatarka, dabcan tiyaatarkaas, tiyaatarka gudahaada, naftaada daar.
Muddo 15 daqiiqa iska dhig sidii in aad tiyaatar taagan tahay, kadibna aad aragto qofkaas ku amrayo yacni xumaantaas. Haddaba sawiro su'aalihii aad weydiin lahayd markaad soo ag istaagto. Maxaad iga rabtaa? Maxaad waxaan ii amraysaa? Maxaad xumaantan samee ii leedahay? Weliba wuxuu ku tilmaamayaa in aad magac u bixiso. Aan dhahno tusaale ahaan magacaan u bixinno, aan dhahno qashinqub. Wuxuu leeyahay qoraagu, waa xeelad aan dad badan uga daaweeyey in codkaas gudahooda ka guuxayo ayba ula dhaqmaan sidii qof dhab ah, magacna ay u bixiyaan, kadibna ay fooda geliyaan, ay la hadlaan. Marka ay niyaddaada ku soo dhacdo samaynta iyo daawashada iyo xitaa fiirinta, yani tusaalahan dhahna gabar meel socotoo kale lugaynaysa, iska lugaynaysa, laakiin adi maskaxdaada qashin uu ku jiro, in aad dhahda hey qashin, micnaha afkaartaad la hadlaysaa, istaag, kuuma oggolaanayo in aad yani arrinkan i amarto, inaad adiga ii hoggaamiso kuma oggolaanayo, aniga ku hoggaamin. Natiijada degdeg ah ee aad arrinkan ka helayso waa soo ceshiga ixtiraamka aad naftaada u hayso, dareemidda in aadan ahayn addoon raqiis ah oo shaydaanka iyo naftaada iyo qofkaas xun ee aan qashinka u bixinay ay hoggaaminayaan, in aadan ahayn addoon raqiis ah, in aadan addoon raqiisa u ahayn qofkaas aan u bixinay qashinqub. Wuxuu ku talinayaa maalin walba in aad 15 daqiiqa ku bixiso daar nalka tiyaatarka gudahaada oo ah damiirkaada, isweydii maxaan waxaan u samaynayaa, kadibna hor istaag shakhsiyaddaas labaad ee aan qashinqubka u soo bixinay, oo ah fikirkaas kugu soo dhacayo in aad muuqaalkaas xun daawato, in aad caadadaas xun samayso. Fasal kale, sababaha inta badan keenaya in aad yacni dhex maquurato fikirkaas galmada, shahwaadkaas aanan dhammaadka lahayn, waa xusuusta. Haddii ay noqoto dib in aad u soo ceshanayso muuqaallo aad daawatay, aad ku fikirto sidoo kale, ama aad ku fikirayso qof ku cajabiyey ama ku cajabisay, rag iyo dumarkaa tahayba. Waxaana jirta xaqiiqa in dadka caadada xun ee sa'da ka bilaabanaysa markay samaynayaan inta badan 95% ay tahay soo ceshashada muuqaallo ay arkeen, qof dumar uu meel ku arkay ama yacni muuqaal uu daawaday uu soo ceshanayay, kadibna caadadaas uu samaynayo. Haddaba marka ay xusuustaas kugu soo dhacdo, isqabo, wax kalena ku fikir, daarna si degdeg ah nalkii tiyaatarka gudahaada. Xal kale, u dhaqan ayuu ku leeyahay qoraagu sidii boolis dembi baaris ah. Naftaada gee qolka mugdiga ee dembi baarista, kadibna su'aalahan soo socda weydii. Meeqa sano ayaan hadda jira isweydii. Imise sano ayaan jira isweydii. Goormeen bilaabay daawashada anshaxumadan isweydii. Caadadan xun goormeen bilaabay isweydii. Maxaa keenay isweydii in aan dabinkan ku dhaco? Waqtiga kaaga baxay iyo juhdiga kaaga baxay iyo daalka aad dareemaysa isweydii markaad samayso. Yaraantaadii ma ahay talow qof aamusan oo la yaso, kadibna isku mashquulay, naftiisa ku mashquulay, waagaasna aad baratay? Talow sidee noqon lahaa isweydii haddii waqtiga aan arrinkan ku bixinayo aan wax kale ku bixin lahaa? Wuxuu leeyahay buuggu, tijaabooyinkii aad soo martay waa waxa sameeyey dabcan qofka aad maanta tahay. Keliya ma ahan yacni dhinac fikirka shahawaadkaas aad ku fikirayso iyo daawashada ma ahan, yacni xitaa ixtiraamka aad naftaada u hayso. Markaad su'aalahaas isweydiiso, waxaad u baahan tahay in aad habdhaqankaada haddaba 100% aad beddesho, aad gebi ahaanba beddesho. Micnaha maanta waxaa tahay qof caqli leh. Markaad ogaato wakhtigii aad bilowday, aad isdhahdo talow arrinkan goormee iigu horreysay, ama markii iigu horreysay aan sameeyey caadada sa'da ka bilaabanaysa, tusaale ahaan siida, markii iigu horreysay oon bilaabo goormay ahayd, oo aad soo xasuusato inaad 12 sano ama 13 sano ama 14 sano aad jirtay, maantana aad laga yaabo soddomeeyadii inaad jirto ama dhowr iyo labaatan aad jirto ama xitaa aad ka weyn tahay. Micnaha macquul miyaa marka adigoo qofkaas weyn ah in aad samaynayso wax qof 13 sano jir uu samayn jiray? Mar walba waxaad u baahan tahay soo jeed iyo xaaladda nalka tiyaatarka inaad daarto, su'aalahaas inaad isweydiiso, arrinka uuna ahayn lalal khalaas khalaas waan dhaartay, mar damba samaynaya, kadibna aad sartadoo dhex dabaalanayo. Wuxuu adeegsanaya xal kale oo ugu magacaabay xalka garka, sida uu buugka ku qoran yahay, waa magaciisa, waa sidaas, xalka garka exercise. Wuxuu ku leeyahay meel fadhiiso, kadibna calaacasha gacmahaada saar labadaada daan, kadibna hoos u wad ilaa aad garka taabato, garkaada aad soo taabato, kadibna kor u wad, dhaqdhaqaaji gacantaada, sidaas u dhaqdhaqaaji. Ma maqashay cod? Yani codka gacmahaada oo marayo dabcan garkaada, timahaada marayo, ama shaaribkaada ama hareedka ama wax marayo, shanqar ma maqashay? Haddii aad shanqartaas maqashay, waa daliil cad in aad tahay qof weyn, in aad tahay qof baaliqa, in aadan ahayn canug yaroo 13 sano jir ah. Taas oo ah markaan damiirkaada inuu noolaanayo. Markaad ku baraarugto, yaa nin weyn ayaan ahay, gabar weyn ayaan ahay, canug 13 sano jir waxuu sameeya miyaan samaynayaa? Waa qaab uu adeegsaday qoraagu, sida uu leeyahay, yacni uu ku daaweeyey ninkii aan ka soo hadalnay Boob ahaa, asaga uu oga baxay marka uu ku fikiro daawashada iyo raqiisnimadan, exercisekan garka. Kadibna isweydii, xabsi uguma jiri doono tijaabooyin xunxun oo aan 13 sano inoo jira aan soo maray.
Qof weyn oo Ilaahay caqli siiyey ayaan ahay. Sidoo kale wuxuu bixinayaa exercise ugu magacdaraayo "Jooji cayrinta gabadhaas fardaha saaran". Wuxuu ula jeedaa xaaladda dhalanteedka ee ay ragga inta badan ku jiraan markuu qofku waddada u baxo, gabadhii meel maraysaba uu tamaninayo, xitaa mid hadduu TV ka arko, haddii uu arko sawir uu micnaha aad u malaynaysa inaad adiga leedahay. Wuxuu ku leeyahay arrinkaas waa raqiisnimo iyo daal aanan dhammaanaynin, halaag, micnaha waa dhaan dabangaalle, ma soo qaban kartid. Wuxuu ku leeyahay waaqicaada fiiri keliya. Xitaa ninkan isagoona Muslim ayuu wuxuu ku leeyahay ku fikir keliya qoftii aad guursan lahayd. Dumarkan kale ee malaayiinta caalamkan joogo ee maskaxdaada waalay malihid. Gabdhahaas aad TikToka ku arkaysa isruxayo adiga malihid. Gabdhaha sida raqiisnimada eh, nasiib xumo, Facebook iyo meel walba 24 saac ayagoo niikinaya sawirradooda soo dhigayo malihid. Waaqicaada dhabta fiiri, xaqiiqadaada fiiri. Micnaha xaaladaas aad u malaynayso qof walboo dumar inaad adi leedahay oon aanan dhammaanaynin ayaad ka qaadaysaa. Keliya waaqac xitaa waxaa ku gelaysa xaalad xasilooni ah. Ilaahay tala saaro, kadibna raadso qof akhlaaq leh oo aad guursato. Laakiin xaaladdaas waa oon aanan dhammaanaynin. Buuggan haddii hal qodob lagu soo koobo, waxaa lagu soo koobi lahaa in uu xoogga saarayo dhinaca nafta iyo tafkiirkaada. Dabcan qoraaga buuggan waxyaabahan uu qoray waa wax asaga ka shakhsi ahaan uu isla gaaray. Xitaa adiga hadda xal sidaanoo kale waad samayn kartaa, xitaa xal kale oo aanan buuggan uuna sheegin, sababtoo ninkaas asagaba yani waxba kuma dhaamo, waa wuxuu maskaxdiisa ka gaaray. Buuggan waa uun xaaladdaas nafsiyaadka uu isla gaaray. Waxaad xoojisaa xaaladda tafkiirkaada, xaaladda damiirkaada ka shaqaysii. Waxaan aad samaynayso uma qalma inaan sameeyo, isweydii. Waxaan rajaynayaa mawduucan insha Allah wax uun inuu kugu soo kordhiyey, caadadaas dulumaadka in aad ka xorowdo, nolosha dhabta ee qiimaha lena aad ku noolaato, dhedhamiso. Intaan isku arkayno mawduuc kale, waa aniga Cumar Inshaar. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.